Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo huruudka. Huruudka waa dhir aad u wanaagsan. Maadada ugu badan ee laga helo huruudka waa maadada loo yaqaan curcumin. Curcumin waxay jirka ka qabataa shaqooyin aad u fara badan. Haddaba faa'iidooyinka caafimaad ee huruudka waxaa ka mid ah: huruudka wuxuu yareeyaa guud ahaan caabuqyada ku dhaco jirka. Huruudka wuxuu u wanaagsan yahay dadka qabo caabuqyada loo yaqaan chronic inflammationka ama caabuqyada raago ee ku dhaco qeybo badan oo ka mid ah jirka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago daraasad hore loo sameeyey. Daraasadaas waxaa lagu sameeyey laba koox oo dad ah ayaa lagu sameeyey, kuwaasoo qabay cudurka loo yaqaano ulcerative colitis, kaas oo ku dhaco mandhaciiraha. Hal koox oo ka mid ah dadkaas waxay isku qaadanayeen huruudka iyo daawada, halka gruubka kalena uu qaadanayay daawada kaligeeda. Natiijada ka dhalatay daraasadaas waxay noqotay in dadkii isku qaadanayay daawada cudurka iyo huruudka aan cudurka mar dambe kusoo laaban ama cudurka oo kasoo daaha, laakiin kuwa isticmaalaya keliya daawada waxaa la arkay in cudurkii si degdeg ah ugu soo laabtay. Haddaba faa'iidooyinka caafimaad ee huruudka waxaa ka mid ah: huruudka waxay yareysaa guud ahaan caabuqyada ku dhaco jirka. Xitaa haddii aysan yareen caabuqa markuu active-ka yahay, waxay ka hortegaysaa in uu mar dambe soo laaban. Haddaba hawalwelin haddii aad isticmaasho huruudka oo ay wax kuu tarin, waxaa laga yaabaa inay ka hortagto xaalado dambe oo imaan doono. Marka waxaa wanaagsan inaad sii wadid isticmaalka maadada loo yaqaan turmeric-ga ama huruudka. Sidoo kale faa'iidooyinka huruudka waxaa ka mid ah: huruudka waxay sare u qaadaa xusuusta oo waxay u wanaagsan tahay maskaxda ayay u wanaagsan tahay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago daraasad hore loo sameeyey, taasoo lagu sameeyey dad badan. Daraasadan waxaa lagu sameynayay dad ayaa lagu sameynayay. Dadkan waxay qaadanayeen 90 miligram oo huruud ah maalin kasto, waxayna qaadanayeen muddo 18 isbuuca. Kadib waxaa soo baxday natiijo fiican ayaa soo baxday, oo dadkaasi waxaa la arkay in xasuustooda ay badatay ayaa la arkay. Laakiin dadkaas ma ku jiraan dadka qabo cudurka asaasaqa ama cudurka loo yaqaan dementia oo waayeelku ku dhaco, taasoo ah ilowga badan ama hilmaamka badan. Dadkaasi huruudka wax ma u tarayso, oo daraasada marka la sameeyey oo dadkaas lagu sameeyey wax isbedel ah mala arkin. Sidoo kale faa'iidooyinka huruudka waxaa ka mid ah: huruudka waxay yareysaa xanuunka ayay yareysaa, oo huruudka waxaa lagu daaweeyaa xanuunka ka dhasho caabuqyada ku dhaco kalagoysyada, kaasoo loo yaqaano arthritis. Sidoo kale faa'iidooyinka huruudka waxaa ka mid ah: huruudka wuxuu la dagaalamaa waxyaabaha wasaqda ee jirka ku haro, kuwaasoo loo yaqaano free radicals. Huruudka waxaa ka buuxo maadada loo yaqaano antioxidant, taas oo la dagaalanto maadooyinka sunta ee loo yaqaano free radicals. Sidoo kale faa'iidooyinka huruudka waxaa ka mid ah: huruudka waxa ay yareysaa cudurrada ku dhaco wadnaha. Guud ahaan huruudka waxay yareysaa caabuqyada ku dhaco jirka. Marka qofka qabo waxa loo yaqaan hypercholesterolemia isku qaato daawooyinka lagu yareeyo kolestaroolka dhiigga iyo huruudka, waxaa dhacayso in xaddiga baruurta dhiigga hoos u dhaco, oo huruudka waxay ka saacidaysaa inay hoos u dhigto kolestaroolka badan. Haddii uu hoos u dhaco kolestaroolka, waxaa yaraanayo khatarta in qofka ku dhaco cudurrada ku dhaco wadnaha. Huruudka waxay yareysaa waxa loo yaqaan niyadjabka ama depressionka ayay yareysaa. Markuu qofka dareemo niyadjabka, waxaa dhacayso in maadada loo yaqaano brain derived neurotrophic factor, maadada loo yaqaano, inay hoos u dhacdo ayaa dhacdo. Markay maadadaas hoos u dhacdo, waxaa dhacayso in qofka xasuustiisa iyo xifdintiisa ay yaraato. Marka qofka xasuustiisa yaraatana, waxaa dhacayso in maskaxda si physical ah ama si muuqaal ah maskaxda u yaraato ayaa dhacdo. Haddaba huruudka waxay badisaa maadada loo yaqaano brain derived neurotrophic factor. Maadadaas haddii ay badatana, waxaa yaraanayo depressionka ama niyadjabka ayaa yaraanayo. Ugu dambeyntii waxaa wanaagsan inuu qofka qaato 500 miligram oo huruud ah maalinkii laba mar inuu qaato ayaa wanaagsan. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka ugu fiican ee loo isticmaalo huruudka. Haddaba huruudka waa maado ku milanto baruurta. Maadadan ma ahan maado ku milanto biyaha, waa maado ku milanto baruurta. Sidaa darteeda ma wanaagsana inuu qofka biyo ku qasto, ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan in maadadan lala isticmaalo waxyaabo Ka kooban saliid. Maadaama huruudka uu yahay maado ku milmayso saliidda, waxaa wanaagsan inuu qofka markuu isticmaalayo la isticmaalo maadooyin ka kooban saliid. Sidoo kale nuugista ama dheefshiidka lagu sameeyo huruudka aad ayuu u dhib badan yahay, oo markasta waxaa wanaagsan inuu qofka la qaato maadooyinka laga helo saliidda. Qaabka ugu fiican ee loo isticmaalo huruudka, waxaa wanaagsan inaad 500 miligram oo huruud aad ku darsato caano. Caanaha wuxuu ka kooban yahay baruur ayaa ku jirto, oo aad ayuu wanaagsan in la raacsiisto huruudka. Waxaad isku qasaysaa caano ayaad isku qasaysaa iyo huruud. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad ku darsato far iyo suul oo filfil ah. Waxaa jirto maado ku jirto filfisha taasoo sare u qaado in la nuugo huruudka. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad ku darsato far iyo suul oo filfil ah. Waxaad isku darsanaysaa koob caano ah, 500 miligram oo huruud ah iyo far iyo suul oo filfil ah.